Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak asxaabtiina dhammaantiin, waa idin salaamayaa. It's first day of Jimco, waa jimcihii ugu horeeyay bisha Ramadaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saa ii jeedaan, waxaa marsanahay mask. Caadi ahaan maalinta jimcaha ah maalmaha kale way iga duwan yihiin. Maalina cibaadaysto, maalina tukano, maalina dib isku fiirino, guriganaga hoos u fiirino, jirkanaga hoos u fiirino, iska shaqeyno weeyaan. Gabdhaha la socda dhinaca Snapchat iyo dhinaca YouTube way yaqaanaan. Maalinta jimcaha ah waxaa ola baxay maalintii wixii kusoo meedhay wiiga dhan ka meedho. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaan idiin soo deynayaa jadwal iyo afur iyo suxuur aan duubay habeen hore. Haddana waxaa halkan iigu bilaabanayo, insha Allah, gacmaha la baceeni, madaxa la baceeni, lugaha la baceeni, wejigaa la baceeni, wejigaa baceen casho. Markaa jirkeena hoos ugu noqonaynaa. Bisha Ramadaan waa bisha ugu adag haddaa hooyo tahay, haddaa xaas tahay. Bisha Ramadaan Soomaalidu jikada si ugu jiraan, iyagii jikada lama kala garto, siiba naagaha xaaslayaasha baa dhahaa. Anigu iska easy, cuntadeeda ciyaalkuun baa la cunaa, wax yaroo healthy ah kasoo yarana aan gooni u samaysto un baa cunaa. Anyway, jikada ha u ekaan. Waxaan ka wada waxa weeye, bisha Ramadaan saa jikada ugu jirtid waa dareemi karaa. Habeen habeena waan weysaystaa, wejigeeda waxba mari waa ka dhacaa. Marka jikada ha u ekaan waxa aan ka wada waxa weeye, iidda ha soo bixin adigoo madoobaaday, khayirmay, saa saliid iyo dab iyo jiko ugu jirtay aa u sameynaysa 12 nooc oo cunto ah. Marka waxaan ku leeyahay every Friday waa bishii 4 week, 4 jimco. Afartaa jimco haddaad diib adiga isku egtid, lugahaaga, gacmahaaga, jirkaaga, timahaaga. Marka insha Allah maanta waxaa rajeynaya inay walaasha ii timaado. Xataa timaha rabaa inaad soo hagaajisto. Bishii mar aan timahayga protein mar sidaasaa idiin sheegay dhowr jeer. Marka saakayre Snapchat ayaa la socday, 6:50 ayaan bilaabay inaan maaska marsado, inaan guriga hagaajiyo, deep clean sameeyo, aniga iyo gurigeyga iyo meel kastoo, weelasha, dharka, everything. Anyway, muuqaalkaneeti wuxuu nooga bilaabanayaa Friday deep cleaning you. Anyway, halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkanagii. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace Allah. Daawasho wanaagsan. Like-tan ha ilaawin. Channelkan hadduusan subscribe ku ahayn, subscribe noo saar. Thank you so much. Next waxaa hadda continue iisii noqonayo muuqaalkaygii wixii kusoo meero wiiga ka meedho. Gabdho horaa idiinsoo salaama u malaynaya, haddaba ma baahna inaan idin salaamo. Mid baa rabaa inaan idinka jaahil bixiyo. Sawirkii codkii markaa hadlayay, videogii TV-ga ka baxayay mise muuqaalka TV-ga ka arkayseen, calaamadaha gaalada soo korkorayay, qur-aana ii daarnay. Qur-aanka ayaa of course ka hadlaya oo malaynaya sawirada soo dhigdhigay. So qaadaha ii fahmina. Anyway, midda kale, arrin muhiima rabaa inaan idinla wadaago, asxaabay. Ana caloosheeda way isiin weyday. Waa idinka ballan qaaday inaan afur idin soo dhigayo cunto healthy ah, laakiin waxaa ka fakiray dadka islaamka ah ee gaajeysan ee joogaan adduunka kale. Ilaahay anisuu maanta irsaaqada Ilaahay anaga noo siiye, iyagana Ilaahay uu anaga noogu eegayo, ayaa waxaan kala xishooday inaan maalin kasta cunto idiin soo dhiga. Aadaana uga xumahay. Intaasaa ku joojinaya cunto dambe aa idinla wadaago, because aniga marka aa soomanahay aan qof shaqsi ahay. Snapchat markaa tagto wada cuntaa ordeyso, dadka kale dareenkooda waa inaan ilaalin karnaa. Anigana mataqaanaa maanta markaa soomanahay aan arka dad cunto samaysanayo, cuntadii aanan aniga haysan oo heli kara, laakiin inaan samaysan karo. Yacni cuntadii niyada kuu qabanaysa waa fiirinaysa, inkastoo aad dhehaysid maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana asxaabay, intaas anigu Ilaahay dartiis aa u joojiyay inaan bisha Ramadaan cunto soo geliyo, laakiin waxaa idiin soo qoraya jadwal ah healthyga cuntada maalinta iyada aa cunayo, iyadoo liista ah idiin soo qoray aan dhahaya, mise iyadoo intaa idiin soo sawiro cuntada cuntadaas ayaa cunaya. Anyway, halkan waxaa noo bilaabanaya jadwalkeeni taxanaha ahaa. Isaad arkaysaan maalintan maalinta Khamiista ahayd, saa qoraalka kusoo aragtaan. Ciyaalka marka aan anigu dee saan hore idinkugu soo sheegay, waxaan leeyahay from 4ta ilaa iyo 5ta cibaadadeeda, suxuurteeda, waqtigeyga, tasbiixdeeda. Wixii 6da ka dambeeyana ciyaalkan quraacu sameeya, aan u diyaariya inaan iskuulka u diraayo iyo arrimaheyga kale ayaan sii samaystaa. Halkan subaxii marka ee 6dii ahayd ayaa waxaan bilaabay inaan jikadiisii kala hagaajiyo. Daacadda haddaa idiin sheego, cuntada lagu afuro ma geliyo khasaalada, because waxaan sameeyaa habeenkii markii aan soo kaco, suxuurta usoo kacayaa, weelasha dhan intaan wadageliyo meesha, iyo kuwii aan ku suxuurtay iyo kuwii aan ku afuray.
Aan daaraa marka 7da la gaaro, because 6da waxa ma daari karta. Inkastoo mashiinku uusan sameyneynin wax dhawaaqa, haddana ciyaalka guriga jooga ayaan respect garayaa iyo dadka jaarka ah. Mar yaroo waxaa jirta dhawaaq uu sameynay aan anigu dareemin. Anigu halkan waxaan usoo kacay marka aan jikada alaabta aan kala gegeliyo weelasha. Kadibna waxaan jeclaha fadhigayga inaan eegi karo oon fadhiisan karo oon aan comfortable ku dareemi karo. Barkamayaasha isku dhex yaacsan aanu markaan suxuuranayay, aan ciyaalku markay intaysan seexan ka hor fadhiyeen ayaan dhacdhac 1 2 3 kala turaa. Jadwalka aniga ii degsan ayaa wuxuu yahay: subaxi markaan soo kaco, suxuurteedii marka laga soo tago cibaadadeeda, wixii 6da ka dambeeyo ciyaalkan diyaariyaa ilaa 8:30-ka iyagaan iskuuladooda kala geeyaa. 8:30-ka ilaa inta udhexeysa 11-ka gymkeyga aadaa. Snapchat dadka igala socda igala socdo. Kadibna gymkeyga wixii ka dambeeya balama hadaan leeyahay waan aadaa. Gurigan kusoo noqdaa, gurigan kala hagaajiya, qolalka ciyaalka sariiraha ka hagaajiya, qolkeyga iska kala yara beerbeeriya. Dee gurigii laga kacay sidii in ciyaalka ugu yimaadaan waa laga qurux badan. Wixii dhar u baahan markaas emergency oo dhaqitaana ayaan dhaqaa, sida dharka ee ciyaalka gymka mise dabaasha uga yimaadaan. Labada waaweyn ayaa waxay leeyihiin maalin iyo maalin gym iyo dabaal, marka dharkoodaas ayaan kala dhaqaa. Kadibna waxaan sameeyaa tabaabsheenta afurka. Afurka marka aan diyaariyo ayaan Haashim doonta. Haashim markaan keena, ciyaalka iyo afurkeyga iyo ciyaalka qadadooda ayaan isku wada dadaraa. Maasha Allah, tabaarakallah. How are you doing, ladies? Ka warama Ramadaankii? Miisaankii ma isdareenteen? Ma idinku kordhay? Ani waxaan dareemayaa fudeed. Dadka saan ugu faanayay waan waalay. Marba jaakad baan isku eegaya jaakadaheygii. Anigu dee shaqsi waxaan ahay miisaanka dhaqso uga dhaca, miisaankana dhaqso usoo koro. Qaladaadka aan sameyn jiray waxay ahaayeen, shaqs bili-aadan markaa tahay, markaa aragta 1 kiilo inay kugu kordha, culeys jirkaaga ka dareemaysaa, laakiin ismaan qaban jirin. Marka 10 kiilo igu alarmiga igu qaliya, markaas ayaan carcaraa. Hadda ilin dharkaygii markii miisaankii aan taagnaay, markaas aan taagnaa iimay gelin jaakadihii waxaas. Markaan dharkii isku eegana aadaa u farxay. Mataqaanaa, medium wada ahaayeen, meelna waxaan ka imaaday L ahay. Marka anigu waan iska kuuskuusnahay, jirkeyga waa iska wada buubuuxa. Maasha Allah, tabaaraka, naag dhammaystiran banaanday. That's why mediumna maraba inaan ka dego, because de waxaan haystaa waxyaaba Ilaahay igu raray, Ilaahay igu irsaaqay, gabdhaha Soomaalida dhan Ilaahay ku irsaaqay. Intaasna kaftana iska ahaayeen. Gabdho, waxa aan rabaa in aan idinla wadaago insha Allah haddadaasaa muuqaalka kusoo aragteen idiin duubay jadwalka maalinta Jimcaha, wixii wiiga kusoo maray kasoo meedhay. Exactly markay Ramadaan tahayna waxaa ku koraya madow iyo mugdi iyo daal iyo Ramadaanka iyo gaajada wax kaaga tegay. Aniguna marka aan ku jiro dietka iskaba ilow, qof bukaan kasoo kacan oo ekaadaa, inkastoo aan hadda bartay cunto aan ii ekeysiina, because waayigeyga hore marka aan isdhuubi jira waxaan dareemi jiray qof bukaan kasoo kaca, cunto nafaqa le ma cuni jirin. Haddase waxaan cunaa cunto gudaheyga laga arkay iyo banaankeenaba. To be continue.